Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan oo aad ku soo siqdaan barnaamijhureedkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijhureedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: Ruushka ayaa sii wada isku ballaarintiisa magaalada Severodonetsk oo ku taala bariga dalka Ukraine. Warar ayaan daawadayaal idinkageena. Haddaba Ukraine waxaa lagala wareegay tuulooyin hor leh oo ku yaala bariga magaalada warshadaha leh ee Severodonetsk, xudunta dagaalka toddobaadyadii lasoo dhaafay. Haddaba wararkii ugu dambeeya el helayo ayaa daawadayaal barnaamijkeenan idinkula wadaagi doonaa. Macquul ahaanshiyaha ay Ukraine ku qabsan karto tuulooyinka lagala wareegay ee ku yaala Severodonetsk ayaa sidoo kale barnaamijkeenan idinkugu soo gudbi doonaa. Talow miyay jiraan khasaarooyin isugu jira dhimashiya dhaawac? Ciidamada dalka Ruushka gantaalada ay adeegsanayaan kuwo kale ayaa lagu soo daray. Hub casri ah ayuu Vladimir Putin kusii daabulayaa magaalooyinka ay ciidamadiisa kaga sugan yihiin Ukraine. Haddaba reer galbeedka sidoo kale waxa ay sii hubeynayaan ciidamada Ukraine. Warar dheeraad ayaan daawadayaal idinkageena, halkan ayaana idinkugu soo gudbi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biiro, subscribe inoo saaray channelka, furagan baraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigan aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade waxa aad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Ciidamada dalka Ruushka ayaa weli ku sugan magaalooyin waaweyn oo ku yaala dalka Ukraine. Magaalooyinka ay ciidamada Ruushka ku sugan yihiinna waxaa laga xusi karaa magaalada Severodonetsk oo iminka dagaal culusi ama dagaal qaraari uu si weyn uga soconayo. Ciidamada dalka Ruushka ayaa sii waday isku ballaarintooda ay isku sii fidinayaan magaaladan Severodonetsk la yidhaahdo oo ku taala bariga dalka Ukraine. Ciidamada Ukraine ayaa awooddii iyo sidoo kaleba tamartii ay ku dagaalamayeen ka dhammaatay, waxaana lasoo warinayaa iminka in dagaalku uu yahay mid hal dhinac u janjeera oo ah dhinaca iyo Ruushka. Vladimir Putin ayaa ciidamadiisa kusii boorinaya inay dagaalka sii galaan oo ay furimo hor leh kasii samaystaan halkaa si ay kaga adkaadaan ciidamada Ukraine ee ku sugan halkaa. Haddaba warar dheeraad ah oo la helaya iminka waxa ay tibaaxayaan in ciidamada Ukraine laga qabsaday hal tuulo oo muhiim ah oo ku taala magaalada warshadaha leh ee bariga Severodonetsk. Magaaladan tuuladan laga qabsaday Ukraine waxaa ku noolaa inta uusan dagaalku qarxin in ka badan 1000 qof amaba ku dhowaad. Warar dheeraad ah oo la helaya iminka waxa ay tibaaxayaan in dagaal badani uusan ka dhicin tuuladan, isla markaana ciidamada Ruushka ay u suurta gashay in ay gacanta ku dhigaan amaba ay la wareegaan xukunkeeda ama maamulkeeda. Ciidamada dalka Ukraine ayaa isaga soo baxay, waxaana sidaasi xaqiijiyey baadhasaabka gobolka Luhansk ninka lagu magacaabo Serhiy Gaidai. Ukraine waxa ay lumisay gacan ku-haynta tuuladan ku dhegan bariga magaalada warshadaha leh ee Severodonetsk. Severodonetsk maalmihii ama toddobaadyadii aynu kasoo gudubnayna waxa ay ahayd xudunta dagaalka ba'an ee ay ciidamada Ruushka iyo sidoo kaleba kuwa Ukraine halkaasi isku hayaan. Nasiib daro, ma maamulno Mytolokin, cadowguna wuxuu sii wadaa in uu dhiso kaydkiisa, baadhasaabka gobolka Luhansk Serhiy Gaidai ayaa sidaasi ku yidhi hadal kooban oo uu soo dhigay baraha ay bulshada ku xiriirta ee internetka. Qabsashada Ruushka ee tuulada oo ay ku nool yihiin dad ku dhow 1000 qof ayaa ah markaasiba kii ugu dambeeyay ee agagaarka Severodonetsk, halkaas oo ciidamada Moscow ay la kulmeen amaba ay markaasiba kala kulmeen iska caabin adag oo kaga imaaday ciidamada dhanka Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa si tartiib tartiib ah ugu soo baxay bariga Donbass, halkaas oo ay diradda ku saareen dadaalkooda military kadib markii laga saaray aagaga ku hareereysan caasimada Kiev bilowgii duulaankooda bishii Febraayo sanadkan aynu ku guda jirno 2022. Master Gaidai oo ah baadhasaabka gobolka Luhansk waxa uu sheegay in warshada kiimikada soo saartay ee Azot la yidhaahdo ee ku taala bariga magaalada Severodonetsk, halkaas oo la sheegay in ay gabaad ka dhiganayaan boqolaal qof oo rayid ah, ay si joogto ah u duqeeyeen ciidamada Ruushka. Uma aaba yeelayaan, saacad kastana waa ay duqeynayaan, ma fiirinayaan dadka rayidka ee halkaasi ku nool, waxa ay eeganayaan oo keliya ciidamada dagaalka kula jira ee Ukraine ka soo jeeda.
Ayuu yidhi baadhasaabka gobolka Luhansk, ninkan lagu magacaabo Serhiy Gaidai. Ciidamada dalka Ruushka weerarada iyo sidoo kaleba duqeymaha ay ka geysanayaan magaaladan Severodonetsk ayaa waxa ay yihiin duqeymo arxandaro ah ama aan kala joogsi lahayn. Saacad weliba waxaa ku dhinta dad markaasiba tiradoodu boqolaal ay u dhaafeyso, waxaana ciidamada Ukraine sidoo kale ay yihiin kuwa dagaalka Severodonetsk ku dhimanaya kuna dhaawacmaya. Ciidamada Ruushka waxa ay mar walbaba ku booriyaan dhigooda Ukraine in ay isa soo dhiibaan si ugu yaraan xiisada loo qaboojiyo, ciidamada dalka Ruushka ka socdana ay u xaqiijiyaan guushooda mirodhalka ah, si looga farxiyo hogaamiyahooda mayalka adag ee duulaanka markii horeba amray ee ninka lagu magacaabo Vladimir Putin. Haddaba reer galbeedka saacad weliba waxa ay kusii boorinayaan Ukrainiyaanka in ay sii dagaalamaan ilaa ay nafta ka baxdo oo ay xaqiijiyaan madax banaanidooda iyo sidoo kaleba difaacidda dadkooda iyo sidoo kaleba dalkooda. Maraykanka wadamo uu horkacayo ayaa hub kusii daabulaya magaalooyinka ee dagaalka sida tooska uga soconayaan. Ukraine ayay taageerayaan. Reer galbeedka ayaana waxa ay markaan u tafaxiidanayaan sidii looga adkaan lahaa Ruushka, islamarkaana loo soo afjari lahaa xiisada 3da bilood oo wax ka badan halkaasi kasii soconaysa. 24kii Febraayo ayuu dagaalku soo bilowday, ilaa iyo hadda oo lasii cagacageynayo ama cagta lala sii gelayo Julay ayuuna dagaalku halkaa ka soconayaa. Magaalooyin waaweyn oo istaraatiiji ah ayuu dagaalku bilowgii ka qarxay oo ay ugu horeyso caasimada dalkaasi Ukraine ee Kiev, laakiin hadda ciidamada dalka Ruushka waxay ku dhow yihiin inay xaqiijiyaan guushooda ah qabsashada gobolka Donbass. Halkaasi ayay rajeynayaan inay gacanta ku dhigaan. Hamigooda ugu weyn ayaana waxa uu yahay in ay la wareegaan oo ay gacanta ku dhigaan, islamarkaana ay xaqiijiyaan maamulka gobolada Luhansk iyo sidoo kaleba gobolkan kale oo ku yaala isla Donbass. Warar kale oo la helayo waxa ay sheegayaan in ciidamada dalka Ruushka tiradooda la kordhinayo, hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putinna uu mar waliba kusii amrayo saraakiisha ciidamadiisa in ay tirada ciidamada kordhiyaan, hubka casriga ah ee dagaalka lagu galana ay halkaasi geeyaan. Dalkan Ruushka waxaa lagu tiriyaa dalalka ugu quwadda wanaagsan dhanka militariga iyo sidoo kaleba dhanka hubka, waxaana uu doonayaa in uu meel saaro oo uu iska difaaco weerarada ka dhanka Ruushka ee kaga imaanaya Ukraine iyo sidoo kaleba reer galbeedka oo isku dhinaca. Wixii warar ah oo daawadayaal kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Ha yeeshee hadda waxaa xusid mudan in dagaalka sida tooska uga soconaya Severodonetsk uu yahay mid aan la dhayalsan karin, islamarkaana ay tahay in la abbaaro oo la falaqeeyo ama la darso, waxaana ay falaqeeyaashu yihiin kuwo ku foogan amaba si weyn u daawanaya dagaalkan sida weyn uga soconaya Severodonetsk. Waa daawan doontaan wixii kusoo kordhay muuqaalkan. Like saar daawada, sina share garay, inagu soo biro, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal, saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.